Madaxweynaha Ruushka oo amray in ay heegan galaan ciidamada gacanta ku haya hubka nukliyerka ee dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Guddiga doorashada maamulka Puntland oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta xubno siyaasiyiin ah ku xirtay magaalada Jigjiga. Walaac hor leh oo laga qabo in mar kale dib u dhac uu ku yimaado jadwalka doorashada golaha shacabka. Iyo Iiraan oo dib ugu laabanaysa wadahadallada nukliyerka ee kala dhexeeya Maraykanka. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa habeen Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa 27-ka bisha Febraayo 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray ciidamada dalkaasi inay heegan galaan, ciidamadaasi oo gacanta ku haya hubka nukliyeerka. War-soo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa isha ku hayay oo warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ciidamada Ruushka ayaa maalintii afaraad waxay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine, waxaana la soo sheegayaa in duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Ciidamada Ruushka ayaa maanta qabsaday caasimadda labaad ee waddanka Ukraine, inkasta oo markii dambe ciidamada Ukraine ay la wareegeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo isla maanta warbaahinta la hadlay ayaa faray ciidamada sida gaarka gacanta ugu haya hubka culus ee nukleerka inay heegan galaan. Arrintan ayaa sii muujinaysa walaac hor leh laga qabo waddanka Ukraine dagaalada ka socda, waxaanay soo taraya cabsida laga qabo in dagaaladaasi ay sii saameeyaan waddamada kale ee deriska. Haddaba wariye Burhaan Diini Faarax oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye, islamarkaana si dhow ula socday colaadda ka socota waddanka Ukraine, ayaan wax ka weydiinin wararkii ugu dambeeyey ee colaaddaasi.
Aada waa mahadsantaha Farxaan. Oo wararka cusub ee Ukraine iyo xiisada Ruushka udhexeysa waxaa kamid a oo aada hadda loo hadalhayo, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, arrinta ku saabsan in cabsi kale ay kusoo kordhay, waana warka ku saabsan in madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amray in heegan la geliyo kaabayaashiisa ama hubkiisa sidoo kale wax u burburiya nuclearka ah. Warbaahinta caalamka waxay hadlayaan in kulan gaara uu la yeeshay madaxweynuhu wasiirka gaashaandhigga dalkaas iyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalka Ruushka, inuu amray in heegan la geliyo oo u diyaar garoobaan ama la diyaariyo hubka nuclearka ah ay leeyihiin. Farxaan, sidaan ognahay waxa weeye Ruushku waa dowladda ugu badan ee haysata madaxyada nuclearka adduunka oo dhan, Maraykanka kusoo xiga. Marka wuxuu sheegay arrintan inay sabab u tahay kadib markii uu sheegay NATO, ururka gaashaanbuurta NATO ay sameeyeen, wuxuu ku tilmaamay daandaansi dagaal oo dalkiisa ka dhana. Laakiin wuxuu sheegay inuusan hadda uusan diyaar u ahayn in la isticmaalo, laakiin uu mustaqbalka u diyaar garoobaya heegana la geliyo hubka nuclearka xeryaha ay yaalaan. Arrintan marka waxaa ka hadlay dhowr dowladood caalamka ah, tusaale Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, ee dowladaha caalamka ee waaweyn hadda way cambaareeyeen. Maraykanka oo kale wuu cambaareeyey tallaabadan, waxaana uu sheegay mustaqbal wanaagsanayn inuu u keenayo gobolka iyo adduunka oo dhan. Marka warka ugu weyn waxa waaye in heegan la gelinayo hubka nuclear ama la diyaar garaynayo hubka nuclearka ah ee Ruushka uu leeyahay.
Burhanow, hadda xaggay kala marayaan marka ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, inkastoo dagaalada ay ka socdaan caasimadda?
Wararkii ugu horreeyey maanta soo baxay waxay ahayn uu dagaal xoog leh dagaalka horta Ruushka oo dhan iyuu ku qaaday wadanka Ukraine, wuxuu galay ilaa Khamiistii buu soo socday. Marka Kiev weli gacanta ciidamada Ukraine, ciidamada dalka Ruushka si fiican uma soo gelin. Maanta marka waxaa dhacday mar in ciidamada Ruushku ay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi, inkastoo markii dambe dowladda Ukraine ay sheegtay in ay dib u qabsatay oo ay ka saartay ciidamadii kusoo duulay Ruushka. Waxaa jira marka war ku saabsan ciidanka Ukraine oo kale, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig, waxay sheegeen in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen kuwa Ukraine oo ay dileen in ka badan 4000 askari. Ruushkuse arrintaas uu ka gaabsaday inuu ka hadlo. Marka dagaalku hadda wuxuu ka socdaa labada magaalo ugu weyn wadanka Ukraine, waa caasimada iyo caasimada labaad ah. Waxaa kaloo jira dadaalo kale oo la doonayo in wadahadal lagu furo labada dowladood, oo tusaale ahaan kale dowladda Belarus oo kale waxay ku dhawaaqday, madaxweynahooda wuxuu ku dhawaaqay inuu soo jeedinayo in labada dowladood wadahadal siiyo. Laakiin madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wadahadalka uu diyaar u yahay, laakiin uusan diyaar u ahayn in Belarus lagu qabto wadahadalkaas, meel kaloo dunida ah lagu qabto diyaar u yahay sheegay. Wuxuuna u sababeeyey in Belarus uu ka mid yahay dalalka kusoo duulay, dhulkiisana laga soo weeraray.
Saameyn intee la-eg marka ayaa ka dhalan karta dagaalkan haddii uu sii socdo?
Wallahi hadda dagaalka hadda cabsida wejiga uu kale u yeesho waxa weeyaan in hadda nuclearkii laisku tijaabinayo ama la adeegsado. Waxaan ognahay fadhiyada Qaramada Midoobay mamnuuc ayaa ka dambeeyey, ama Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayaa mamnuucay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka in la isticmaalo hub nuclear ah.
Aad ayuu mahadsanyahay. Waxa waa Burhaan Diini Faarax oo ka tirsan idaacadda Kulmiye inogana warrameeyey xaaladihii u dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka u sheegay in howsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah. Waxa uuna la wadaagay Tiina Intelmann inuu filayo inay ku soo dhammaatay xilligii loo asteeyey oo ah 15-ka bisha soo socota ee Maaj, taas oo ay xigi doonto doorashada labada aqal ee baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday taageerada Midowda Yurub ay ka geysanayso gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay, iyada oona safiirka ay sheegtay in Midowda Yurub 41 milyan oo dollar ay uga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha dalka ka jira, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha hormuudka uu ka yahay ee socda. Kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Midowda Yurub waxay sidoo kale ku soo hadal qaadeen xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaanba dunida. Sidoo kale safiirka Midowda Yurub ayaa ra-iisul wasaaraha ka codsatay in Soomaaliya aysan Ruushka ku taageerin colaadda uu ka wada Ukraine. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta sidoo kale kulan la qaatay guddoomiyaha siyaasadda amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika Danjire Bangola Adiyo, waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowda Afrika ee nabadeynta Soomaaliya iyo doorka AMISOM ee sugidda amniga doorashooyinka dalka.
Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo kuraasta la magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga maamulka doorashada hirgelinta Puntland ayaa maanta shaaciyey jadwalka doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ayaa lagu shaaciyey in doorashada 16-ka kursi ee Boosaaso taalla ay dhacayso 5-ta ilaa 6-da bisha saddexaad oo ku beegan maalmaha Sabtida iyo Axadda ee toddobaadka dambe. 16-ka kursi ee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay shaaciyeen jadwalka la qabanayo doorashadooda ayaa hal kursi oo keliya loo qoonday haweenku inay ku tartamaan, kaasi oo ay sheegeen in loo xidhay. Waraaqda ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa lagu ogeysiiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha Puntland. Guddiga ayaa sheegay in ay shaaciyeen jadwalka qabashada doorashada 16-ka kursi ee ka mid a kuraasta golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Guddiga ayaa warkan ka soo baxay lagu yidhi: guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiiskii doorashada ee madasha qaran waxa uu soo gudbinayaa jadwalka qabashada doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 27-ka oo maanta ku beegan ayay guddigu sheegeen shaacinta jadwalka doorashada. 28-ka ilaa 1-da bisha saddexaad ayay guddigu sheegeen inay qaban doonaan qabashada liisaska guddiga xulista ergooyinka, tababarka guddiga xulista, buuxinta foomamka diiwaangelinta guddiga iyo ergooyinka. 2-da bisha saddexaad ayay guddigu sheegeen soo gudbinta liiska ergooyinka doorashada, hubinta diiwaangelinta iyo tababarka ergooyinka. 3-da bisha saddexaad ayay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland ay sheegeen inay qaban doonaan dhammaystirka liiska ergooyinka doorashada, qabashada araajida musharaxiinta golaha shacabka, diiwaangelinta iyo hubinta buuxinta shuruudaha musharaxiinta soo buuxiyey. 4-ta bisha ayay sheegeen shahaadasiinta musharaxiinta buuxshay shuruudaha in la siin doono. 5-ta bisha ilaa 6-da bisha ayay sheegeen inay qaban doonaan doorashada 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso lagu qaban doono doorashadooda. Puntland ayaa u muuqata mid fulinaysa warkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee dhowaan ay khadka fogaan aragga ku wada xidhiidheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee loo qorsheeyey layskuna afkartay in doorashada lagu soo gebagabeeyo 15-ka bisha saddexaad ee nagu soo foolle. Musharaxiinta ku tartami doonta kuraasta maanta jadwalkooda la shaaciyey ee taalla magaalada Boosaaso ayaa qaar ka mid a musharaxiinta laba goor oo hore ay soo saareen walaac xoogan.
Kaasi oo ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn sida ay u socoto ama loo qabanayo doorashada 16-ka kursi ee magaalada Boosaaso.